Maanta waa maalintii Ceerigaabo ay noqon lahayd meel aynu leenahay oo aynu ka talino, reerkaa inala deganna hadday intooda ku ekaanayaanna aynu nabadgelin lahayn, hadday diidaanna aynu ka saari lahayn.
Arrintaas waxaa keliya oo aynu kaga samri karnaa Burco inagoo saa u galla iyo Hargeysa. Wax kaloo aynu kaga samri karnaa ma jirto. Magaaladeena iyo saa laynagu galay, macnihii wax kaloo u qalmaa ma aanay jiraan.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bulshaweynta reer SSC gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada Harti oo dhan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caweysin wanaagsan. Codkan waxaan ugu talagalnay aniga iyo saaxiibkay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Khaliif Faarax, oo aanu safarkan Ceerigaabo aanu sahanka ugu aadnay wada galnay. Codkan waxaan ugu talagalnay si guud Harti, laakiin si gaara reer SSC baanu ugu talagalnay. Annagu markaan tegaynay annagaa isxilqaanay, cidna dirtay maamul iyo shacab midna muusan jirin. Waxaanu u tagnayna wuxuu ahaa laba shay oo keliya: inaanu soo ogaano bulshada deegaanka degan ee Harti waxa ay ka aaminsan yihiin Ceerigaabo, inaanu soo xaadhno oo salkeeda soo qaadno, isla markaana aanu waxa u diyaarsanna aanu soo aragno. Waxaanu kaloo u tagnay dhulka annagu maanaan aqoonine, dhulka laftiisana sahan inaanu ku soo marno oo isha soo marino. Waxaan rabaa bulshada reer SSC, khaasatan qurba joogta, inaan idhaahdo Ceerigaabo maanta waxay taagan tahay maalintay gacanteenna soo geli lahayd. Bulshadu aad bay diyaar u tahay, dhibtiina way soo kartay, lagumana eegan karo. Qofka shalay qaxay ee ku noqday ee maanta ka soo qaxayna mar kale intuu ku noqdo niyad uma hayo, iyadoo calanka daliigahale marada daliigahale ka taagan tahay oo Somaliland laga sheeganayo oo lagu amarku taaglaynayo, inuu dib ugu noqdo qofna damiirkiisu ma siinayo. Maanta waa maalintii Ceerigaabo ay noqon lahayd meel aynu leenahay oo aynu ka talino, reerkaa inala deganna hadday intooda ku ekaanayaanna aynu nabadgelin lahayn, hadday diidaanna aynu ka saari lahayn, oo odhan lahayn nabadey. Waxaan maqli jiray nirigtaad naaska u diiddaa afartaba way kuu diiddaa. Hadday oggolaan waayaan dhulka intay leeyihiin inay qaaddo oy ku fillaato, inay intaa waayaan ay hore u deganaayeen awal may lahayne innagaa dejinnay, in laga saaro la dhaho iska taga. Haddaba wax ka sokeeya oo aynu ku qanci karnaa ma jirto. Suurtageli mayso in maalin walba Ceerigaabo dadka lagu laayo oo haddana hadhowto sida abeesada inta la qanino dib loo afuufoo la yidhaahdo waa ka xunnahay, nabad baanu qaadanay, aynu ka heshiino, wixii furkii baanu keenaynaa, qofkii baanu ma ka bixinaynaa. Inama dhaqaan waxaasi. Ceerigaabo haddaynaan maanta qaban oo aynaan maanta ku dagaalamin oo aynaan gacanteenna soo gelinin, waa laga samrayaa, dibna cidi isugu imaan mayso. Taana ogaada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walowba kaalinta kugu beegan qaado. Waxaan munaasabaddaa ku kabayaa daawadii aanu qaadnay oo runtii aad weliba u fara badnayd oo wax badan tari karaysa haddii Ilahay idanka ka dhigo loo baahdo. Hal qoys baa bixiyey, gabadh iyo hooyadeed baa bixisay. Marka qofku inuu wax weyn qaban karo waa inaynu aaminaa. Waxaasoo laysu geegeeyey baa waxaa ka dhalanaya waxqabadkii aynu ku guulaysanay oo kale ah. Waxaan rabaa xigaalka inaan idhaahdo reer SSCO, meel aad joogtaanba waxaanu idinka codsanaynaa oo inoo ballana Ceerigaabo 2024 intaan la gaadhin waa inay gacanta SSC ku jirtaa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay runtii oo igana aftahamaysan, igana howlkarsan, halgankana in fara badan maxaan ku dhahdaa kasoo qayb qaatay, guddoomiyihii hore gobolka Sool, Cabdiqani. Cabdiqani, la hadal qurba joogta reer SSC iyo Harti oo dhan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Harti meelu joogaba iyo dhammaan Daaroodba wixii cajaladaasi gaadho waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, Marka hore waxaan u mahad celinayaa halgankii hore ilaa saacad lagu xoreynayey intii ka qayb gashay ee tullimo kaga qayb gashay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u ducaynayaa intii ku dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan leedahay dadka bulshada Harti iyo khaas ahaan reer SSC, waxaad yar moodaa halgankii aynu gallay isagoo bartanka maray oo aan dhammaan inaynu dhangadihiis ka dhignay, in aynu iyada oo halgankii bartanka marayo oo Daarood iyo Harti oo dhan inoo soo ciidamiyey oo inu dul fadhiyaan halkaynu ka faa'iidaysan lahayn. Labadii magaalo lanaga haystay midna waynu xoreynay, midna weli cadowga haysto, baynu dadkii iska kala dirnoo nidhi waxba uma baahnin, dhulkeenniina bar maqan yahay oo bar fara badan sii maqan yahay. Taas waxaan is leedahay waxay u dhacday si khadda ah. Waxaan leedahay tolow, Hartiyow, reer SSCyow, hawshu waxay maraysaa halkii ay maraysay February 2023, halkii ay maraysay 6dii February ama 5tii February bay maraysaa. Haddii aanu tagnay, Axmed halkaa uu idinka warramay, oo aanu u tagnay inaanu dalka iyo dadka soo aragno iyo waxa ay qabaan iyo fikirkooda, waxaanu u tagnay tol runtii aad iyo aad iyo aad u ciilan, dhibaato fara badanna qaba, aduu gacanta ku hayo, dadkana ka dhashay. Arrintaasi aad bay noo qiiro gelisay, aad baana uga xumaanay. Waanu ogeyn, laakiin waxba haddii naloo sheegi jiray awal hore oo dadkaasi oo dad Somaliland iyo waxaas naloola jiray, laakiin waxaan ogaanay inaan wax ka jiraa jirin, dadkaasi dad awood lagu haysta ay yihiin, wax awood ku haystaana garab hadday helaan waxay ku filan yihiin ay tahay. Waxaanu idinku baaqinaa in magaaladaas aad maqlaysaan, miidiyaha kala socotaan, Ceerigaabo iyo wixii nawaaxigeeda aba cadowga laga xoreeyo, oo waa laga xoreynayaado waa la diyaar garoobey. Ilaahba hadduu kuu roon yahay, dal iyo dibadba isku mid looga isku si looga qayb qaato. Dhulbahanti reeraha aan degaanka ahayn waxaa laga rabaa reer walba ciidankiisa iyo calafkiisa waa laga rabaa Ceergaabo, sida ay halkaba ugaga jiraan baa looga rabaa. Qurba joogta gobol kastoo joogto iyo waddan kastoo joogto waa laga rabaa raadkooda in Ceergaabo lagu arko, dhaqaalahooda Ceergaabo laga helo, taladooda iyo tayadoodaba laga helo. Harti sidaas si la-eg baan farayaa. Tolow, aad baan uga xumahay waqtigaa dagaalka usoo diyaar garowdeen in laga faa'iidaysan waayey. Waa wax iska dhacay oo amar Ilaahay ku dhacay oo aan laga fiirsan. Sidii markii hore laydinku baahnaa baa laydinku baahan yahay. Waxaanu jecel lahay insha Allahu tacaala sida ay tahay idiin tilmaamayna inaad uga qayb qaadan doontaan ciidan iyo calafba. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Wuxuu ihi hawlkama daalooyin oo ciddii weli waa hayaan. Inta cadowgaasi halkaa inoo fadhiyo waxaynu kula dagaalanaa cadowga dalka Dhulbahante iyo Warsangeli, dalkii Harti waa Somaliland. Annagaana idin xukunno, annagaana idin talina, mana tashan kartaan. Waxaad mooddaa arrintaas inaanay dhammaan, in ay weli sheeganayaan oo leeyihin xuduuddaanu soo xidhannaa, in ay leeyihiin Laascadu waa soo celinaynaa, in ay leeyihiin Ceergaabo annaka iska leh, ninkii noo yimaadana xabad baanu fitada ka gelinaynaa baa muuqataa. Taas waxaynu u dulqaadan karnaa maaha. Dagaalkuna wuu soconayaa ilaa Isaaq yidhaahdaan dalkayagii baana qaadoo nagu filan. Dalkayagii kelmadaynu u dagaalamana waa taa. Dalkiina iyo taladiina idinkaale, idinku iman mayno, annana dalkayagu nagu filan. Dalka Isaaq iyo carrada Isaaq ama gaala hawla galeen ama muslim hawla galeen, maalintay iimaansadaan dalkeenna iyo dadkeennana inooga dhex baxaan, maalintaa unbaa nabadi dhacaysaa. Inta ka horeysa ninkii nabad ka hadla ama heshiis ka hadlaa waxaanu aragnaa inuu dembiilayahay, bulshadana dembi ka galay, iyadoo inaga qayb inaga mida dhibaata haysato oo cadow gacanta ku hayo oo la dilayo oo la dhacayo. Weliba siiba arrintii maalinta dhawood Ceergaab ka dhacday, haddii aan laga jawaabin waxaanu arkaa gunnimo inaga maqan inaana jirin baanu arkaa. Arrin foolxun baa dhacday, aad u foolxun baa dhacday maalintii dhawood oo aan damiirku oggolaan karin, oo maanta alla wax la qaadan karo iyo wax lagu beego aanay jirin baa dhacday, waxniyo taabashaa baa dhacday. Arrintaas waxaa keliya oo aynu kaga samri karnaa Burco inagoo saa u galla iyo Hargeysa. Wax kaloo aynu kaga samri karnaa ma jirto. Magaaladeena iyo saala inagu galay, macnihii wax kaloo u qalmaa ma aanay jiraan. Waa ku dheeraada hadalka.
Raalliha layga ahaado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan yahay guddoomiye hore. Waxaan ku gebagabaynayaa, Isaaqu gardarrada waxay u yaqaaniin markaynu khaladkooda fahmno, gardarray u yaqaaniin. Cadaaladdana waxay u yaqaaniin aan ku xukumo iyo dantooda. Cadaaladdu waa dantooda iyo aan ku xukumo. Gardarrana waxaa inaad tahay inaad khaladka iga daana waa gardarro wey, waad gardaranta. Aad baanu idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.